Imanaya magaalada Hargeysa ayaa caddeeyey in la bedelay ama la fuduumiyey taliyihii ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano RRU, Axmed Cabditiir, kuwaas oo uu masruufo saancadaalaha Faranji ee fadhiya ceelka London iyo inta haysa. Wararka ka soo baxaya ceelka Hargeysa ayaa sheegaya in la isaga soo dhigay ama laga raacay taliyahan, isla jeerkaasna la isku soo loohay arrimo ay ka mid ahaayeen dhacdooyinkii muddooyinkii u dambeeyey ka bawaagay gudaha Somaliland, gaar ahaan tii buurta Gacan Libaax, dilkii askarta ciidamada RRU, sarkaalkii Gabooye madaxa la isaga taagay, khafaalashadii gaadiidka dowladda iyo hay-adaha Somaliland. Axmed Cabditiir ayaa lagu dooriyey ama wambarkiisii lagu malgabay gaashaanla sare Maxamed Ducaale, kaasoo halkaasi ka sii wadi doonaa abaabulka ciidamada sida gaarka u tababaran ee RRU. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli dhowaanahanba la filaya in seefta lala dhex qaado ciidamada kale ologa ee qaranka Somaliland, aminuu dhowaan dabada lagaga dhacay taliyihii laanta wardoonka iyo xuraanka Somaliland, ninka la odhan jiray Faysal Guxaad Cabdigahayr. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la naawilaya inuu dhowaan waldays kala dhex goojiyo ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday janan tahay, hadday sarkaal tahay, hadday abbaanduulo tahay iyo hadday kornayl tahay. In la wadi jirayba qorshayaashan ciidamada Somaliland loogu samaynayo dib u habaynta ayaa loogu gol leeyahay in laga soo kabto wixii dhowaan qaranka Somaliland ka raacay ama ka soo gaadhay gobolka Sool iyo buuraleyda Gacan Libaax. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin.